Kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa bangiga IBS Bank iyo hay-adda Soge waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis isfahan wada shaqayn ku saabsan horumarinta tamarta cagaaran iyo kobcinta dhaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya tamarta. Heshiiskaasi ayaa sare lagu qaadaya islamarkaana lagu dhiirigelinaya isticmaalka tamarta cagaaran. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee hay-adda korontada qaranka, madaxda IBS iyo Soge iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta iyo khubarada ka socda shirkadaha dhaliya tamarta cagaaran ayaa soo dhaweeyey is-afgaradkan ay wada gaareen Soge iyo IBS.
Annaga shirkadaha korontada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay qayb ka qaadano revolutionka socda ee maaragtay green energy-ga waddanku uu maaragtay ku qaadanayo. Hadda alxamdulilah, dadkeena Soomaaliyeed aad ayay u fahmeen, shirkadihii way soo badanayaan green energy ka shaqaynayay.
Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in is-afgaradkani uu noqdo mid bilow fiicanna yeesho, dhammaad fiicanna yeesho ayaan u rajaynaynaa. Muddo 3 sano ayaan soo garaangelinayna. Waxaa laga yaabaa in hadda maalinta la aas-aasay Somali Green Energy Association ilaa in maanta oo 3 sano wax la jira.
Waa energy-ga dabiiciga ah oo Ilaahay uu dadku abuuray oo maaragtay caafimaadkiisana wata. Yacni tusaale ahaan, annaga hadda waxaan ka fiirinaynaa qoraxda. Markaan ka hadlayno qoraxdu, dadka qaarkood vitamin D-ga ku yaraada, qoraxda wanaa isu dhigtaa. Marka la fiiriyo energy-ga la helahayo, maahan oo keliya midka loo isticmaalayo korontada wax noocaas oo kale ah, laakiin qaybta caafimaadka waa loo isticmaalaa.
Bangigu wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo green energy-ga si looga guuro shidaalkii, si looga guuro dhuxushii, si ay u badbaado deegaankayaga iyo dadkayaga.
Cabdiweli Cilmi oo ah madaxa maalgelinta bangiga IBS Bank ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey nuxurka heshiiskan.
Fursadahaas maalgelinta oo hay-adahaas la shaqeynayna markaa aragnay, waxaa noo soo baxday sektarada qeybaha sida beeraha oo kale ama shirkadaha caadiga oo kale inay usii baahan yihiin renewable energy ama mataqaanaa in maalgelin xooggan lagu suubiyo oo kale. Marka IBS Banki marka wuxuu ballan qaadayaa in platformkan ama heshiiskan oo qeyb weyn ka noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame iyo Bashiir Soofe oo ah gudoomiyaha dalladda shirkadaha ka shaqeeya tamarta cagaaran ayaa isku raacay in heshiiskan wax weyn ka bedeli doono soo saarista tamarta cagaaran, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono horumarka dhaqaalaha.
Waxaan rajaynayaa inaan sii xoojinno iskaashigeenna dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta cagaaran iyo kuwa aan ka shaqaynba, in dhammaantood aan sii xoojinaan rabnaa. Ulajeedka aan ka leenahana waa midkaan hore usoo sheego ah in Soomaaliya baraartay oo weynaata oo dhaqaale xoog leh oo dhallinyaradeeda shaqo u hesha ay meeshaa ka dhalato. Kaas nuxurkaasuu xambaarsan yahay. Ilaa idankiisna ila waa nagu guulayn, waana hubaa inaan ku guulaysanayno haddaan gacmaha isqabsanno. Halkan waxaan idinkaga iclaaminayaa in bangiga IBS uu yahay bangigii energy-ga.
Waxay sharaf noo ah inaannu halkan heshiis uu sida uu sheegay guddoomiyuhu ee isfahan wada shaqayn ku saabsan horumarinta tamarta cagaaran iyo weliba kobcinta dhaqaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta aan ku wada saxiixan doono. Runtii mid hadda bilowday ma ahan, hadda waxay sugaya jirtaa 3 sano iyo dheeraad.
Cabdulaahi Dayib Axmed, maareeyaha guud ee hay-adda korontada qaranka, ayaa sheegay in dhinacyada looga baahan yahay hirgelinta heshiiskan, isagoo IBS Bank ku ammaanay doorkeeda ka qayb qaadashada maalgelinta shirkadahan.
Korontada in la beero oo inta loo sameeyo beero plant, solar plant, beerahaas qof walba uu fiilada ku tallaalo national grid, korontada jabayso isku haleynay leelanaysaa horumarka waddanka iyo dhaqaalaha ku xiran. Marka in meeshaas loo hayaamo oo IBS na ay hawshaas garato waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda.
Bangiga IBS Bank ayaa xoogga saaraya sidii loo heli lahaa tamar cagaaran oo wax ku ool ah. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.